Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa xabiibina Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Dhammaan asxaabta waan idin salaamay. Waxaan idin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo meel kastoo adduunyada daafaheeda ku nooshihiin. Oo walaashiin Umu Cabdiraxmaan oo maasha Allah tabaaraka raxmaan idin leh, meel kastoo joogtaan cafu raxmaan iyo maaragtay caafimaad ku jooga. Maanta walaashiin maxay idiin wadaa? Waxaa idiin wadaa saytuun. Waxaan rabnaa casiir saytuuna inaan sameysano. Kan ama kan kolba kaad haysatid ayaad ka sameysanaysaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Saytuunka maaragtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wuxuu u fiican yahay waxyaalaha rejiimka, yacni dadka oo weight losska ku jiro ayuu u fiican yahay. Waxaa laga helaa fitamiinaad badan, vitamin C, vitamin E laga helaa. Yacni iga raali ahaada, waan hargabsanay, codkayga haddii maaragtay bedelan yahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Taani shay wuxuu uu maaragtay waxaa ku jirta, yacni waa cabitaanada ama maaragtay fruitka ugu sokorta yar leh. Maaragtay fruit walba natural wuxuu leeyahay oo sugar ah, waa wuxuu ku jiraa kuwa ugu sokorta yar leh. Yacni waxaan dhihi karnaa almost waa wuxuu leeyahay waa sokor la-aan, haddana aad iyo aad, subxaan Allah, aad iyo aad buu macaan yahay. Aniga waxa weeyaan number one cabitaankan ka helaa waa zaytuun, aad iyo aad baan u jeclahay. So dadka sokorta qabana wuu u fiican yahay oo maaragtay wuxuu ugu fiican yahay sokorta ayuu hoos u dejiyaa. Allahuma salli calaa sayidina Axmed. Dadka raba inay weight loss ka sameeyaan oo kale wuu u fiican yahay, immune systemkaaga ayuu kor u qaadayaa. Marka maanta waxaan sameysanaa casiirkan. Casiirkan waxaan kugu yidhi waxaan ka sameysanaynaa, haddii aad rabtid inaad wax ku darsatid waxyaalo ziyaada waad ku dari kartaa, laakiin laxaalo sidiisoo keliyata ayaad ku cuni kartaa, sidiisoo keliyata ayaad ku cabi kartaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Googoosata sidii fruit ahaan u cuntaya iyo casiir ahaanba haddii aad u shiidatid, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aad buu saytuunka u fiican yahay. Marka inaga number one haddaad rabtid saytuun, caano caanaad ku darsanaysaa, waxaad ku darsanaysaa jalaato ayaad ku darsanaysaa, ice cream. Laakiin anigu ma rabi, waxaan u rabaa maaragtay isagoo sidiisa ah. Haddii aad ka fiirsan weyda macaan inaad isticmaashid ood macaan ku darsatid, waxaad ku darsanaysaa hal qaando oo malaba bas, wax haba yaraatee kale kuma siyaadinaysid. Waxaan maaragtay ahayn aan malabka ahayn ku siyaadin maysid. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Iyo biyaha caafiga intaas umaad ku shiidanaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Casiirkan inuu caadi maha asxaabe, aada iyo aad buu fiican yahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin oo maaragtay aad tijaabin doontiin. Aniga number one aan ku dhahay casiir yah saytuun. Aniga saytuun waxaan kugu waa aada iyo aad baan isu jecelahay, maasha Allah. Marka asxaabe, maanta codkaygu wuu xiran yahay, ha arka baa maaragtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aan ku dhahay aada iyo aad iigu ciyaaraya. Marka haddii aad dareentiin codkaygu inuu gaaban yahay oo kale ama uu xabeebsan yahay, insha Allah iska dulqaata. Markaad saa u googoynaysid, caraftiisoo keliya taaba ku deeqaysa, maasha Allah. Hadhow toole waa iska shiidaynaa miraha iyo waxaas, waayo fitamiinaad badanaa ku jiro. Dadka qaar baa jira miraha iska bixiya, ama ma bixinayo, waan ku wada shiidayaa miraha iyo wax walba. Dan waxaan sameynayaa, waan iska miirayaa. Waa sida baamiyahoo kale saytuunku dhexdiisa waa inaad iska fiirisaa markaad maaragtay jarjaranaysid, waayo wuxuu leeyahay, maasha Allah, waxaa ku badan duudka. Soo dhexdiisa si fiican iskaga fiiri markaad googoynaysid. Ma si kastuu qurux badan dusha uga qurux badan yahay saytuunku, fi shay baa maxay tada daakhilkiisa ku jira badanka. Marka saytuunka waa la iska fiifiiriyaa. Waxaa ugu badan maaragtay canuuniga, saytuunka, baamiyaha, waxyaalahan isku aaminin bay tahay ina maaragtay aan Maasha Allah asxaabi, waa soo biyo raacina, waa shiidanina. Maasha Allah, barafka haddii rabtid waa ku shiidanaysaa, haddii kalena maaragta korka ayaad kaga darsanaysaa. Waxaan ku darayaa wax yar oo malab ah si maaragtay iigu yeeshto oo dhadhan iigu yeesho. Caagadahan malabka anigu waan ku shubtaa, maahan ka malabka lagu keeno caagadaha shirkadan. Marka haddaan marka isticmaalo waa jecla caagadahan, maasha Allah, waxyaalo badan aan ku shushubtaa, maasha Allah. Ilaa 2 qaando oo malab ah ayaan ku darsaday. Malabkuna waa caafimaad, maasha Allah tabaaraka raxmaan, difaaca jirkaaga xoojinaa, fayruusaadka oo dhan uu ka hortagaya. Marka isagana maaragtay faa'iidadii cabitaanka ee saytuunka iyo faa'iidada maaragtay oo malabka ayaan isku darsanay. Maasha Allah asxaabi, cabitaankeena waan soo miiranaynaa. Waxaan kusoo shubtay miiraha, waxaan ka reebayaa arkaysa miro mirihiisa, qubkiisa, wixiiba intay nadiifinin bay ku shiidanaysaa maha. Soo faa'iidadii la baxnay, wixii maaragtay extra waan iska soo bixinayna saa mirahaas oo kale. Markaasa maasha Allah, casiran inaba caadi ahayn buu noqday. Oo maasha Allah, 1 litir ayuuna noqday. Maasha Allah asxaabe, waxaan u baahanahay barafkaas. Ice cube-kaas ayaan ku darsanayna bas, yani cabitaankeena waa inoo jaahis. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, yacni waa casiiraan inaba caadi ahayn. Channelka Kiyan ice cream iyo cream iyo wax walba ku daray ayaa ku jiro oo hore usoo geliyay, laakiin kan ayaa ka maaragtay healthysan, aad iyo aad buu macaan, laakiin caafimaad ahaan casiirkana u wacan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan yahay. Saasuu maaragtay inoogu soo baxay cabitaankana saa quruxda badan. I hope inaad ka heli doontaan maaragtay oo maaragtay aad ka faa'iideysan doontaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax maaragtay miisaanna kugu kordhin maayo, inuu kaa caawiyo inaad maaragtay miisaan dhintid mooyaane. Waa casiir caafimaad leh. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen asxaabteyda.
Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan. Like-ta, share-ta iyo subscribe-ka iyo commentigana waa dhankiina. Nala shaqeeya, waa idinla shaqeynayna. Waxaan idin leeyahay video ku xiga intaan ku kulmayna, amaane Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.